Aroos waxaanu joognaa meesha maxay ahayd magaceedu? Waa Wariir. Dee gobolka Togdheer bay malaa ka tirsantay, aad u garan maayaadane. Caynaba.
Caynaba.
Aa.
Ko.
Marka kani waa hidiyo dhaqankii Soomaaliyeed ee hore ayaa samayn jiray.
Hore ma u galnaa? Hore ma u galnaa?
Hore waynu geli karnaa.
Aye.
Soo dhow. Halkanna waxa weeyaan waa iyaduna isla arooska gudihiisii. Dadabba waxaan la idhaha waa hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ma garanayo dadkan magaalada jooga. Dadkii magaalada joogi jiree hore dhaqankana waxbay ka yaqaaneen oo miyiga waxbay ka yaqaaneen, magaaladana waxbay ka yaqaaneen. Marka waxaan baraynaa, Cabdifataaxow, dadkan magaalada jooga ee Taiwanta.
Taiwan.
Haa, wuxuun baa yaqaanaa waxaan Jaynuhu keeno.
Aad iyo aad.
Haa. Marka halkan ku yar qabo, waxbaan ku tusayaa. Halkani waa kabadii, waa barbarshaaley, barbarshaaley waa hablihii hore heesay ka samayn jireen.
Haye.
Kuwan maxay ka garanayaan? Bare bale bale, waxani waa shaxdii, waa farshaxankii Soomaaliyeed. Marka kuwanna waa alooladii. Markaa baleeg halkanuu ka muuqdaa, waa aloolkii. Marka Allaha barakeeya caruuskan.
Allah barakeeyo.
Ubad khayr qabna Ilaahay ka siiyo.
Aamin, aamin.
Aa. Wuxuu ka mid yahay arooskani deegaanka Wariireed.
Dhulka.
Halkani waa halkii xigmadda Soomaaliya ku jirtay ee Soomaaliyeed ee Xasan Aadan uu lahaa darsankii Wadhidhyo.
Xilligu ku dii jiray.
Xilliguu ku dii jiray. Ninkii garanaya baa garanaya.
Ha, ha.
Dee imika kuwan dambe waxayna yidhaahaan waxaan caqligaaga keenayniye, laakiin dadkii hore dee meelaha Soomaaliyeed ee wanaagsan buu soo qaadan jiray. Marka waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Dee innagana Ilaahay ha inoo sakhiro wixii naga dhiman.
Aamin, aamin.